Iyadoo shacabka magaalada Beledweyne ay ka cabsi qabaan fatahaado uu sameeyo webiga Shabeelle, ayaa dhanka kale roobab xooggan oo saacadii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada saameyn ku yeesheen qoys badan oo danyar ah. Xaafadaha saameynta ku yeeshay ayaa kala ah Kooshin iyo Xaawotaako oo ka mid ah degmada Beledweyne, waxaana dadkii deganaa ay aadeen duleedka magaalada halka lagu magacaabo Ceel Jaalle. Waxaa jira weli dad go'doon ku ah xaafadaha, kuwaasoo awoodi waayey inay ka baxaan balse dalbanaya in la caawiyo. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay arrintaasi, waxaana ay sheegeen in ay jiraan khataro kala duwan oo ka imaan karo dhanka webiga iyo weliba daad ka yimaada dhinaca Itoobiya.
Xaafadihii xalay lagama seexan aagga ku tiimbo. Marka qax baa nahay saacaddaas ilaa xalayna waa soo jeedno, waa qaxaynay. Sheekadii waxaana heshay Baydhabo ka dhacdoo kale mid la mida ayaa xalayna heshay. Biyo iska ordaahoo daqiiqadiiba buuxinaya guryahana helay. Maamulkuna qalad yar uu sameeyey oo biyihii waxay ka xireen meeshii webiga ka gelayeen ayay nooga xireen. Marka alxamdulilaahi, raxmaddaasaa nugu dhacday. Xalayna ilmaha afkan ku qaadannay, ilaa haddana qaxaan ku jirnaa. Saacaddaas aa ujeeddaan ilaa xalay waa soo jeednay. Waxa waaye waagu waa naga dulbariysaan u gurayna ilmihii iyo xitaa waxay cunaan uma aana qaadin. Wixii waa wada qooyeen, alaab iyo wixii raashin iyo wixii la haystay, agab wixii lagu seexanayay oo dhan ummaddu waa ka qoyda.
Waa ujeedaan meeshan waxa ka dhacay waa dhibaato bini'aadinimo aad u daran. Xalay ani biyuhu waa ii soo galeen xaafadayda, xaafadaha laga qaxa kuma jiri jirin, haddana xalay biyuhu waa ii soo galeen. Marka xaafadaha kore ka mid ahayd. Waxaas hadda dhibkaa keenayna waa roob xalay keliya da'ay. Waa waadiyaashii sooma goosano, waa xiran yihiin, biyo baxo koro ma imaan. Haddana magaalada waa laga qaxay, dad baa biyo hadda ku go'doonsan, dadna waxa waaye ilmahoodii bay halhaleel ula soo carareen oy gacmaha ku wadaan. Runtii waxa waaye dhibaato aad u daran waa, iyagoo dadku weli ka soo kaban biyo baxadii hore oo dhibaatadeeda weli harsan tahay.
Biyaha kaankaana ugu soo barakaceen oo adiga kaanaa deganaay, qofka dan yarahaan ahay, guriga kiraa waa awoodi waayey, kaanaa deganaay. Kaankii biyaha waadiga igu biyo igu soo gala, igu buuxsamay. Xalay ilmihii bisaan kala baxay, jaqaf kama qaadan, dhar kama qaadan, waxaan ka qaatay ma laho. Ilmihii bisaan aan islaan u celadhasadaa, aniga ilmihii igala soo baxay, ilmihii kala soo baxnay. Ilmihii xalay 5 saaca Ceel Jaalle u qabad, xalay 5 saaca Ceel Jaalle islaan iyo aniga aan u celadhaansadaa ay geeyeen. Waxaan haysta ma leh, baad ma haas, godol ma haysano, bac ma haysano, waxaan haysano ma leh. Calaladii, raashinkii, maacuuntii, wixii wax lagu karsa lahaay iyo wixii waxaan haysanaba malaba.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.